Iyadoo xaaladdaa lagu sugan yahay ayaa qarnigii 19aad dhammaaday, waxaa bilowmay qarnigii 20aad. Qarnigaas marka Soomaalidu waxay sameeyeen iska caabin. Iska caabin fara badan baa dhacday oo xoogagan damaca wada oo gumaysiga ah in laga hortago. Ka hortagii isaga ahaa taariikhda waxay xustaa qabaa'ilka Biyamaal dhaqdhaqaaqoodii. Waxay kaloo taariikhda xustaa Kismaayo kacdoon ka dhacay. Kacdoomadaa markii la isku daray, kii u weynaa wuxuu ahaa kii Daraawiishta ee 20ka sano socday. Kaa isagaa markii dayuurada loo adeegsaday, aakhirkii waa la jebiyey 1902 iyo 1921kii. Markii la jebiyey, halgankii Soomaalidu ay ku diidanaayeen xoogagan shisheeyaha ah, ee buuggii laga qoray sayidka, The Mad Mullah, ninka qoray waa ninkii jebiyey. Wuxuu sheegayaa runtii in sayidka iyo ciidamadii Daraawiishta ahaa ay ahaayeen dad wadaniyiina oo dalkooda u diidanaa in la gumaysto. Sharafna qofka waxaa ugu filan wuxuu ictiraafo ninkii ka soo horjeeday. Markay taa dhammaatay oo la wiiqay xooggii weynaa ee Daraawiishta, 1900, waxaa jiray 1874kii, iyadoo hayaamadii socdaan, iyagoo qabaa'ilkii islaynayaan, iyagoo meel walba fidno taagan tahay, magaalada Cadan markay camirantay baa waxaa dhacday dekadeedii kharash badan baa ka soo gelaya. Marka reerkii meesha ka xigay reeraha kale hanti badan buu yeeshay, halka reerihii gudaha ku jiray weli ay geelle yihiin sababa. Waxaa marka dhacay khilaaf, conflict xoog badan. Taariikhdaa waxaan u xusayaa waxay inoo bidhaaminaysaa xaalad qurux badan oo gebi ahaan Soomaalidu ay ku sugnaayeen. Heshiiskii la heshiisiinayay labadii reer, war hantidan wax naga siiya, walaalihiin baa nahay, iyo maya, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii isaga ahaa mudduu socday, fadhi kastoo la isugu yimaado waa la heshiisiin waayey. Gabay Dal Dhameeye la yidhaahdo ayaa nin odaya oo degaankaas u dhashay ka tiriyey dhacdadaas. Gabaygaas waxaa yaab leh, ninkaas Soomaaliya oo dhan buu tilmaamaya, tusinaya xaaladda ay ku sugnaayeen. Waa 1847. Mirihii gabaygaa waxaa ka mid ahaa: Nuur Maxamed waa tuu isbulay bericellowgiiye, bixinkama lisaan qaalmihii baalcadka ahaaye, biyaha Yuusuf iyo Aadan wow kala baqayaaye, barbaar jeedal sidataa ka haray labadii beeloode, burcaddii Raguuda iyo Xiis, xeebtiibuu ku socdaa, burcaddii Raguuda iyo Xiis waa bannaan tahaye, batar kama tumaan Muusayaal barandihii maydhe, Laasqoray boqoolkii ma galo badankii reer Suure. Meel walba waa laysku laynaya. Laasqoray boqoolkii ma galo badankii reer Suure, Boosaaso iyo Eylna waa laga baroortaaye, Majeerteen isbahardaadintii kala bannaan qaadiye, Butiyaalo nimankii fadhiyey waa ka baxayeene, Baxsow Keenadiid wuxuu u kacay beled shisheeyaade, Hobyo ugama baaqeen kuwii baha u weynaaye, Biyamaal Baraawiya fadhiya webiga baaciisa, iyana buudi dabadeed ma cunin birya iidaane, bidoodkii Kismaayoodna wayswada bogdooxeene, Boon iyo Xirsina haatan dhiga bilic wanaaggiiyo. Waa laba reeroo walaalo oo hawdega. Boon iyo Xirsina haatan dhiga bilic wanaaggiiye, bulshadii Garaad Faarax iyo bariba naafooye, Barkad iyo guryihii Bahararsame belel ka qiiqowye, Boos Cali iyo reer Gorodna wayswada birdhiigeene, Rawax maalintii lagu bulmay badan colloobeene, Buuhoodle laga waa waxay beri ku haysteene, reer Sugulle goodiga bankuu baalcadkii dhigaye, waa beeyo Habaryoonistii bu'aha waalayde, waa taa laftoodii ballaqan baydna loo qodine, meydkoodii lafihii dibadda yaalleen. Arab wuxuu la balawaasayaa baydadii shalaye, dadka niman baduugaa mar noqon buugga kuma yaalle, Mikaahiilku boogaa ku yaal waa bukaa weliye, baaruudda la ysaga cayimay beerka iyo laabta, boqorrada la wada laayay iyo bilista ooyeysa. Waa run, Begediga saddex boqor oo isdhalay baa la dilay. Majeerteenka Boqor Cismaan awowihiis baa la dilay. Habargidir nin suldaan u ahaa baa la dilay. Boqorrada la wada laayay iyo bilista ooyeysa, baaruudda laysaga cayimay beerka iyo laabta, dadka niman baduugaa mar noqon buugga kuma yaalle. Gabaygu waa dheer yahay. Intaa waxaan idinkugu soo qaadayaa inaan xaaladdii Soomaalida ay ku sugnaayeen qarnigu markuu dhammaanayey kan kalena bilaabanayey aan idiin soo bandhigo. Qarnigii markuu nagu bilowmay iyagoo xoogagaas yimaadeen ayaa waxaa dhacay iska caabintan. Iska caabintii ugu xoogga weyneed waxaanu nidhi waa tii Daraawiishta ahayd. Iyadiina 20 sanay halgankeedii ku soo afjarmay. Sayidkii oo isagii u kacay Imey. Markuu meesha ka baxay dagaallo gogoosa bay Soomaalidu wadeen. Waxaa ka mid ahaa dagaal Boqor Cismaan. Talyaanigii waraaq buu u qoray, hubka dhig baa la yidhi oo isdhiib. Wuxuu shiriyey raggiisii, ma isdhiibnaa buu yidhi, mase waanu diriraa. Waa la shiray, bil bay waxay fadhiyeen meesha Noobir la yidhaahdo. Bishaa iyada ah waxaa laga tashanaya arrintaas. Nin la yidhaahdo Faratol oo ka mid ahaa dhallinyaradii fadhiga baa isagana gabay intuu istaagay faras uu lahaa oo Xubbi la yidhaahdo buu ku halqabsaday. Wuxuu yidhi isagoo faraskiisii la hadlaya: tan iyo ximirkii dayreed waxaan xagada kuu daajay, xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay. Macnaha fiidkii marka fardaha la xereeyo adi dib baan kuu dhigi jiray. Xaanxaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay, waxaan qoofalkaa kuugu xidhay xarabad weeyaan. Xubbiyaay rag laysugu xotomi laba xiniyoode, nin xishoonayaa waa kanoo xidhay bilaawahae, ninkaan xuuralcayn doonahayn xawda how boqo. Adigabay qurux badan buu tiriyey. Inaynaan xamaaliin gelayn, annagu xaadiriin baynu nahay xumiya khayraade, inaynaan xamaaliin gelayn gaala hays culus. Go'aankaasaa la qaatay. 2 sanuu dagaalkoodii socday, boqorkiina waa la qabtay, magaalooyinkiina madaafiic baa lagala dhacay, waa la dudumiyey. Waxaa jiray isaguna dagaalkii Sheekh Xasan Barsane. Isaguna dagaalkiisu isagoo aan hana qaadin baa shiikhii la qabtay, xabsigaa lagu dilay. Waxaa jiray isaguna Cumar Samatar dagaalkiisii, isaguna 2 sanuu socday, waa la caburiyey. Waxaa dhankaa waqooyiga ka kacay saddex nin oo saddex halgan oo kala duwan waday. Nin wuxuu ahaa Xaaji Bashiir, Sheekh Bashiir. Isaguna dagaal halgankii iyo dhaqdhaqaaqii u bilaabay isagoo aan curan baa la caburiyey oo waa dhintay, waa la dilay. Nin wuxuu ahaa Omar, Ilaahay oo naxariisto. Wuxuu yeelay isagoo nin dhalin yara buu wuxuu raadiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska taarkeedii. Wuu helay, taarkii buu diray. Wuxuu qoray hayaay, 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 saddex hayaay. Taarkii baa wuxuu ku dhacay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Taarkii baa la qaaday, hayaay, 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 yaa yaqaan xaggee ka yimid? Hargeysa. Okay, af Soomaali wey. Yaa Soomaaliya oo magaalada jooga? Caabi Faarax oday la dhaho keligiis baa magaalada wax Soomaaliya ka jooga. Cabdiraxiim Caabi Faarax iyo Cabdiraxmaan Caabi Faarax iyo niman waaweyn oo waxay ahaayeen siyaasadda Soomaalida door weyn ku lahaa. Ninna United Nationku fadhiyi jiray, ninna BBC da raggii ka hadli jiray lixdanaadkii iyo todobtanaadkii bilowgeedii buu ahaa. Aabbahood wey. Caabi Faarax baa loo yeeray, waxaa la yidhi inoo tarjun hayaay, hayaay, hayaay. Wuxuu yidhi iyadoo meel mugdiya aada hurudid, habeen ay tahay, hawd dhir badan, roob daruur adduunkii xidhay, adna aada huruddo, hawdku waa mugdi, habeenku waa mugdi, daruurtu waa mugdi, libaax halkaa boodyada kugu dhegay oo kula booday, nin dhihi waayey war iga dhiga, war iga dhiga, waa mustalax dheer weeye, terminology dheer weeye, baa wuxuu dhahaa hayaay, hayaay, hayaay. Ingiriiskii waxay fahmeen meeshaan wax culus inay jiraan. Barlamaankii wuxuu ku khasbanaaday inuu delegation u soo diro Hargeysa.
Omar marka dhaqdhaqaaqaas buu bilaabay, wuxuu avocaato u noqday Soomaaliya oo dhan inuu u hadlo. Waddanka waa laga musaafuriyey, Cadan baa la geeyey, dhaqdhaqaaqiisi muusan damin. Hawshaas oo dagaal nabada uu ku doonayo xaqiisii inuu ku soo dhacsado oo tii Xaaji Bashiir ka duwan buu galay. Ninna wuxuu ahaa ninka saddexaad ee waqooyiga ka kacay, Ilaahay oo u wada naxariisto ragga aanu tirinayno, Aw Aadan Axmed Afqallooc. Isaguna nin aftahana buu ahaa, afku furtay Soomaalida inuu baraarujiyo oo midnimadu waxay tahay, haddii Alla kuro Soomaalinimadu waxay tahay dunji aadan wixii uu dhalaad ugu dambaysaan, dunji aadan intii uu dhalaad ugu dambaysaan, wixii aad ku dacafteen qalbiga sow iskama daayo, dib maxaa idiin dhigahayo horay idiin diiday, maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. Kaasina wuxuu ahaa Aw Aadan Afqallooc. Dhaqdhaqaaqa Soomaalidu marka 20aadkii iyo soddonaadkii intaba waa uu soo socday, laakiin waa la muquuninayay mar kasta. Dagaalkii labaad ee adduunkaa dhacay, taariikh yaab leh baa halkan ku xusan oo haddaan Soomaali nahay adduunyada waa la isbililiqaystaa, wax la iska bililiqaystana waxaa ugu daran taariikhda. Taariikh aad leedahay markii adoo soo jeeda indhahaaga la mariyo oo lagu inkiro waa daciifnimo wey. Dagaalkii labaad ee adduunka meeshii ugu horreysa oo ka bilowday Soomaaliya ahayd. Ninkii u horreeyo bilaabayna nin Soomaaliyu ahaa. Faalladeeda mar kalean gelaynaa, hadda wakhtiga ku lumin mayno. Dagaalkii labaad kadib gudihiisii baa waxaa Soomaali u kacay dhaqdhaqaaqii Leego gobonimo doonka ahaa oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay horseedayeen. Isaguna waxaan ka xusayaa keliya Maxamed Saalax Ladane, 96 sanuu jira, waa nool yahay, raggii lafdhabarta u ahaa Leegada wey. Wuxuu igu yidhi, adeer, shan nin oo keliya baa wax wax qori kara nugu jiray markii halgankan la bilaabaya. Shan nin oo keliya, hebel hebel hebel, shantii waa ii tiri. Laakiin dadka qalbigooda wanaagsanaa, fidradda wanaagsan waa aqoon bay leedahay, wixii xumaa iyo wixii samaa bay kala garanaysaa. Laakiin dad PhD haysta oo kumanyaal dhan baad maanta tihiin buu yidhi. Ya kumanyaal bal boqolaal kun, laakiin qalbigii baa buka, waxba lama qaban karo. Dhaqdhaqaaqa isaga ah muddo 17 sano ah buu gobonnimo ku gaarsiiyey Soomaaliya. 17 sano buu gobonnimo ku gaarsiiyey. Wiilkii Cadan ka soo gebiyey maalintii calanka la suray wuxuu yidhi, allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaarsiiya, allow damaashaad iyo farxad leh, allow yaa damaashaad farxad leh kala duleedaama, allow yaa dalkaagii ku dhaha dowladnimo qaaday, fardaha yaa dirkii dhoodimir doona faraceeda, fardaha yaa dirkii dhoodimir doona faraceeda, allow yaa darmaan fara taqaanduqa u heenseeya, allow yaa duleedida Taleex ugu damaashaada, in dariiqadii toosan tahoon dihini soo gaarin oo uu dabkuu shiday rag kale dogobyo sii saaray, allow yaa af lama daaliye daacad ugu sheega, dhaaxuu ku daakiray xaqii naga dahsoonaay, haddaa wado dadkuu u hiiliyey iyo doogga soo baxaya, allow yaa dacluustiya qabriga dib uga soo saara. 9 sano dowlad rayida ayaa Soomaali u dhisnayd, 3 prime minister ayaa isbedelay, mid walba taariikh culus ayuu ka tegey. Nin ka mida waaba idinla nool yahay, labadii kalena Allah u naxariisto waa ay dhinteen. Ciidamadii baa dalkii Soomaaliya la wareegay. Markay ciidamada la wareegeenna iyadana taariikh culus baa halkaa ku dheehan. Aakhirkiina waxaanu u kala baxnay waa la ogaa, aynu isqaybinno. Waxaanu ku heshiinay gurigii aanu degganayn inaannu duduminno. Caqli xumada taa ka sii daran waxay ahayd iyadoo carruurihii iyo xaasaskii iyo waayeelkii guriga ay dhex fadhiyaan baanu ku duduminay. Waxay ahayd at least in carruurihii xaasaska dibadda loo saaro, kadib aan duduminna, xataa haddii lagu heshiiyey in la dudumin. Laakiin carruurtii iyo xaasaskii iyo waayeelkii oo gurigii dhex fadhiya yaanu ku dudumin.
Annaga unbuu marka dhibkiina gaaray, cidna la derisa wax dhib gaaray male, cid ka shishaysana dhibaan gaarsiinna ma jirto, annaga unbuu dhibkii ina gaaray. Haddaba taariikhda quruxda badan oo runtii cinwaan kasta u baahan in ayaama laga hadlo iyay ummaddu leedahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, wabillaahi towfiiq.